Bebiyo waa dhahaa caawo aroos cusub maniino haa. Waxaa noo kala kicinaan dhahaa si macquulka bax ah. Sariiraha intaa gacmihiisa ku taago, aan lugahana ka taago, aan dharka mukulaasha u gashto, aan seetaa u garaaca. Dhow waaybo isbuuca dadka toddobada galaan, toddobadaas maalin ninka aan guursanayo waaba inaan garaaco. Wallaahi reasonka oo iiga soo daahay, reasonka oo iiga soo daahay inaan ku garaaco waaye. Reasonka niman kaleeta asoo ifka korkiisa ku nool oo neebsanaya baastarka aabiis wasaha eh, midkoo noqon doonaba Ilaaha og, midkoo noqdaba caatintiisa hadda usii dhadhaamina. Asoo ifka korkiisa ku nool oo nin rag oo boqolow ah, nin kaleeto rag asaagiisa ah inaan u baahdo asaa sabab u ah, laano asaa soo daahay. Ninkeyga mustaqbalka waa inaan garaacaani wallahi. Silada bebiyo waa dhahaa caawo aroos cusub maniino haa. Waxaa noo kala kicinaan dhahaa si macquulka bax ah. Wuxuu isdhahaa tan ilaa adduunya soo aragto garob waaye, way kaa waala rabtaa ila lacala hadaa gabar ahaan lahay waxaan tahay keentay waxaasuu ku fikiri lahaa islaamiinkaas inuu ifuraa laga yaabi lahay. Hadda liima furaa adduunka soo aragtaa laamo nina welbac waaye. Bebiyo iyo macaan badan intaa kamara, intaa kamara, xabiibiyo xayaatiyo. Sariiraha intaa gacmihiisa ku taago, aan lugahana ka taago, aan dharka mukulaasha u gashto, aan seetaa u garaaca. Ninkayga mustaqbalko Ilaaha imaqlaaye, isbuuca ugu horey arooskeena inaan ku garaacaa jirto, aan ku tumo, inaan ku tumo. Sababta iiga soo daahday maxay tahay? Sababtaa niman kale iigu baahaysa maxay tahay? Sababta adi nolosha oo qaybta ninka loogu talagalay oo ani dhinaceyga ku jirto, sababta aaga soo daahday inaa maareysid maxay tahay? Halahaasaa lagu garaaca ogow. Ninkeyga mustaqbalka serious, isbuuca ugu horeeya dadka markay toddoba galaayaan, anina asiga tumo waay, aa garaaco. Jaajaraana ku tumaa, jaajar ama jaadara Soomaaliya ka dalbanaa. No, waxaa dalbanaa jaajarka oo jaajarku lahaa, jaajarka waxaa jiro oo Amazon lagu gado. Okay, waxaa isticmaalaa nimanka iyo naagaha ciyaar suuqyaasha ah, filmaanta jugta kuwa dhigo aa isticmaalo. Saara ba adiga maxaa ku ogeysii? Ay dheh waa daawada abaayo. Astaqfirullah, Ilaahayga, Ilaahay cafi. Some film aa ku arkay, yani some film aa fiirsanayay aa ku arkay gacmahaas oo laiska xirxiraayo oo laistumaa, laisgaraacayo. Isuga faafrikadii ninkayga mustaqbalka aa ku tumi lahay haddaa hele. Saare way aroosoosaa markaa la dhaho qabaltu nikaax qabligu sii lahu walaha aa maqlo, يعني ما راح تطفين النور بس ضرب يعني. ايوه، ما في ما في ما في ما في. Weli bajetka u dagoya idin tusaa isla markii hadda waa soo qatitay wallahi. Markaasaas lii dhaho Saaro waa la aroosaya, khalaas, waa way xarootay, isbuucan ninkeeda isla noolaan rabaan ama 2 isbuuc ama waxay noqotaba arooska la qaban qaabinayo. Aroos gabadh waa la diyaariyaa maho, alaabtaasa ku dhex darsanaa. Waxaan dalbanaa dharka mukulaasha camal u eg. Dhar waxaa jiro oo nyaanyuur nyaanyuur camal u samaysan oo xataa dhego leh aa jiro. Maaskaa gashanaya ilaa iyo qoortaa gashanaysa ilaa iyo wejiga, dhegoo leeyahay, nyaanyuur u samaysan yahay sida nyaanyuurtii oo kale waay. Suga, Googleka idinku qora, waa idin tusaa. Dharkaasa u dalbanaa, dharka mukulaasha iyo dharka dhakhtariinta iyo dharka oo cuntada lagu kariyo chefka iyo dharka oo kalkaalisada iyo dhararkaas iyo waxaa dalbanaa jeedar iyo waxaa dalbanaa geedka gacmaha laiskaaga xiro. Kashifantay maxaa haray? Ma joogin kutubeecow. Maalinka ugu horeyso hadda ani aad calaf isku yeelano as aroosno, maalinka ugu horeyso arooskeena, isbuuca ugu horeeya waa kutumar baa ugu inaan ku garaacaa rabaa. Hadda ama ka qariyi calafkaa meesha ku jira ilaa og mogta, anaka ma sheegi karne. Hadda ama kaa qariy ama ben ku sheegay waa khiyaantana ay dhoyan shantaa ku garaacaani, yani fi تخطيط eh dadka toddoba ay galaan. Ninkeyga mustaqbalka gobolkan ha laga qariyo, videogan yaa la duubin. Ninkoo noqonaa Ilaah ogi nadhaaf adin aan soo qaban, anagaaba nuu kacsan tahay. Saacaddan hadduu joogi lahaa baabuurka isma dooni lahaa abis wasaha sodogeygii macalininkii aan isku daray. Ilaahayo koo aabe oo joogin aabiisa dhinta le ka dhig, soo xanaaqin oo dhin aabeyga hadda ka hor caan jirtay idhaaf. Astakfirullah, Ilaahay iga cafi, Ilaahay iga cafi. Ninkii waa iska jafay, ninkuu yahay moo ninkeyga mustaqbalka waa iska caayay, laakiin serious ani adduunyada Ilahay nin inaan wax ka dalbada oo necbanay. Adduunka Ilaahay nin inaan wax ka dalbada oo necbanay, nin inaan garab weydiisto oo adduunka u necbanahay.
Qabiilkayga waa ku faanaa dee cid cid biniaadamta ma lii imaado qabiilkayga wax ka sheegayso oroday iga deji iga tuur iyo waxaas labalabadaas ma aqaana.
Qabiilka ma ka hadlooyi, qabiilka ma
Ani qabiilkayga waa ku faanaa dee qofka biniaadamkana wax waa ka jaahil bixin kartaa.
War Qabiilka ma ka hadlooyi, gabadha barnaamij kale ku jirta ma fahmayn miya? Qabiilka wax weyn ma aha, qabiil Soomaali oo dhan aa jireer eh, dhegeyso.
Barnaamijka ku jirta maxaa aad ma wax kaala dhexeeya?
Hay, maxaa kaa khaldan adoo fuustigu soo riixosahay?
Ii sheeg hadda aad wax kaala dhexeeyo miseer haayo oo umalaysa in aad wax igala kaa dhexeeyo dee kasoo qanci ilaan gabadhiisa ay ugu soo gashay si kulula ahayd.
Saaro.
Adigoo caaga kareemkiisa inta u jooga iyo anigoo inta u joogo sarreeya hadda aad ahaan lahay masoo geli lahayd adoo qabiil liita, yani qaabka ay ugu soo gashay qaab khaldan waa qof misiirsana waa kad wax maa kaala dhexeeyo.
Saara. Fuustaa igu soo riixosaa mise?
Waa oraday isla markii waa degatay taleefon qararaf iyada horaa ka wacday kadeg meesha kadeg meesha.
No, ani
Ani waa soo wacday kadeg kadeg deji deji ايش في?
Ani liveka inaa ka bixi rabo waa ogeed, ma fahanta? Liveka ma rabin inaa sii joogo, laakiin waxaa diidanaa mataqaanaa qofkan way iska hadlaysa, waxay ku hadlaysa xataa ma ogeen mogta, way iska heshiisay.
Malahan tarfiiri adduunyada korkeeda intaa nooshahay hal mid ogow: qof waalan, qof cabsan, qof xanuunsan, qof wax walba xaalad walba ku sugan waa awoodaa. Awood aan kula hadlo waa hayaa, awood aan qofkaas ku qanciyo waa hayaa, awood aan qofkaas isku fahno waa hayaa. So, uma baahnin dad ii cabsanayo oo dareenkeyga ilaalinayo ama saare ama hadal khaldan la dhahaa oo ha laga ilaaliyo qofkaas, ha laga dheeray iyo no way.
Maasha Allah.
Hadda fiiri gabadha iyadoo qoslaysay baxday oo happy ah oo xataa waa follow gareeyey. Xaalad walbay ku sugan tahay anaa jinkeeda ee inaan qanciyo qofka, okay?
Good, laakiin maya, muhiimad saa adi ani ii fahanta maaha. Ani ahaan waxaa u baxay, ani ahaan anaa liveka ka bixi rabay, ma fahamte? Anaa live ka bixi rabay. Teeda labaad, programkeygii oo ahaa jawigii oo ahaa hadda aniga hal su'aal igu soo dhalatay, haddaaba kasoo tagan sheekadan gabdhaha, laba gabdhood oo wax is haystaan, ma fahamte?
Ma ahay ani hadda maxaa idin dhahay? Shukulaatadan waxaa hayaa 6 bilood. Dabcan bugsa ku imaaday, yani waxaa la ii keenay dhalashadeeda bouquet oo fiyoore ah, bouquet ward, yani fiyooro iyo shukulaatada iswataa la ii keenay, okay, iyo barfuun. Barfuunka weli weelaa dabcan. Fiyoorahan woo qalalay, meeshaas ii suran yahay. Fiyoorayaasha la ii keenay ani ma jecli inaan tuuro, waa save garaystaa. Fiyooraha xagguu suran yahay. So maxaa ku aruuriyaa xataa waa gogooyaa gaduudka ka gogoostaa kor haddii oo dabada hore khalaas oo biyaha oo haleeyey koraa ka gogoostaa, wixii fiican waa dhaafaa. Laakiin kan skooba markaa la keenaya biyo ma dhex gelinin, boorsadaana lagu keenay, boorsadiisa ku dhaafay, kadibna intaa surtay. Fiyooryaal kaleeto la ii keenay, gadaal la ii keenay, xataa waa ku dhex daray, waa dhex geliyey. Dadka waxaa ahay hadiidaha giftiyada loo keeno qiimihiisa yaqaano, misena jecel inay save gareeyaan, ay xafidaan, sida kaararka waxyaalo wax lagu qorqoro kale, giftiga hadiyada xeriga lagu soo xiraayo kale, haddoo micno ku qoran yahay, hadallo oo ku qoran yahay oo kale, waa dhigtaa, meelaa gashtaa. Okay, ani ada lacag ma isku dagaaleyno, cunto ma isku dagaaleeno, dhar ma isku dagaaleeno, guri ma isku dagaaleeno. Wallaahi yacni gurigayga waxaa rabtid ii imaaw, ila noolow, joog, waxaa rabtid ila cun, waxaa rabtid ila cab, waxaa rabtid ila gasho, sariirta ila seex, nin ahaaw, naag ahaaw. Nin dabcan sariirta ma ila seexanaayo. Like overna waa xoogaa nin inaa guriga oo igula noolada oo kusoo dhaweeyo, xoogaa over waa, yani markaa gabar tahay, okay, laano maan soo baroobeeni weli inuu qof ila noolaado. Yani dad martiina ii imaadaan ay iga tagaan haa, laakiin inuu qof iisoo baahdo nolol ahaan baahi iigu imaado oo ila noolaado weli ma dhicin. Cashaan saasaa xoogaa nin haddaa tahay naag haddaa tahay aa u dhahay. Okay, yacni gurigayga imaan, wax walba ka cun, okay, wax walba ka isticmaal, dharkayga ila gashaa daartid, sariirta ila seexo, waxaa rabtid, wax allaale waxaa rabtid gurigaas ka dhex qabo, ila isticmaal, okay. Shukulaata ana aa soo gata meel saara ha iga cunin. Hadda maxaa ku dhahay? Gurigayga ila isticmaal oo ku dhahay, lacagteeda ila isticmaal oo wallahi wallahi thumma wallahi.
Guriga cariiri loo dhiwaysaa bee.
Anaga ama shuubay he. Cuntadan Ilaahay igu dilo, okay. Qof walba Ilaahay dabeecadaas waa bedeli laahay, dabeecad xun waay wallahi. Yani gurigayga ila qaybso, lacagteeda ila qaybso, cuntadeeda ila qaybso, dharkayga ila gasho, wax kasta ila isticmaal. Shukulaata ana aan soo gata meel adiga ha iga taabani. 10 sano hadday meesha sarnaato, fiiri ka tag. Ninka keliya ah hadalkaas ka dhaadhicin lahaa cunugeyga waay. Waxba igu soo degaayaba, yacni wallahi inaa been idin sheegonin.
Meesha ugu dambeysay ka xanaaqa. Hadda fiiriya, haddana ma ihi dadka wax inta soo gataan kaligood wax soo gadanaya ma ihi. Guriga halaha qof aan ku ogahay oo joogo aan wax usoo gadaa. Wixii ma keenay dadka oo ila fadhiyeen meesha aan wada joogno, wixii waa la cunay, waa la baashaal, qof walba wixiisa waa cunay. Ani ma cunay, ma xanuunsanay. Yacni waa cunaa, wax yariisaa ka cunaa. Maxaa ka samaysanaya ma ogi. Hadda waa anuu awoodo bukiskan haddaa dhameeyo, 10 bukis kaleenta inaan soo gato, darsan inaan soo gato, kartoon inaan soo gato, anuu awoodo. Waa kaa dhamaana ma iga ahan, ma soo gadan kartid ma iga ahan, ma adri. Wax yariisaa ka cunaa, meelaa iska saaraa, waa warwareegsanaa maalma, waa ka dhaqmayaa. Wallahi alcadiim ma og dabacdaas daa xanuunsana, waa xanuunsantaa, isoo qor please. Meelaa iska saaraa wixii, waa ka mashquula, waa iska da warwareeganaa. Maalmahaygii way baxayaan. Isbuuca kasoo wareeganaysa, 2 isbuuc. Shukulaatadii waa meesha dhiganayay, waa iiga dhegtay, shukulaatadeeda rabaa, waa raadinaa inaa helo waay. Marka wallahi alcadiim ma ogi dad like dabeecadaas oo yani halka nin aan ka dhaadhicin lahay dabeecadaas Ilaaha igu dheliyay, dhowr jeer aan ku hor ooyey, waa Maazim. Haddana ma qaato. Saara ayay koris maa tahay? Haa, ayay koris ahay. Wallaahi ninka keliya aan ka dhaadhicin lahay hadda saan wax aa ani iska leeyahay, haddee meeshaas nafta aaga dhacayso, nafta waxa ani leeyahay anaa leh, laanno guriga wixii loo soo adeegaya anaka waa loo soo adeegay, waa adeegan gurigaa iskale. Mar walba baxeena banaanka, guriga adeegaana iskale. Haye hebel, adi waxaa jeceshahay, maxaa rabtaa, maxaa qaadane? Qof walba wuxuu raba soo qaadana. Soo marka ani aad isla socono suuqa, aan isla socono, aad waxaa soo qaadato waa kasa, an waxaa soo qaadato waa kasay, sax? Saan maka agdhawaanayso waxa aan iskale horteeda ka tahay, maka agdhawaanayso cirka dhulka doo isku dhigo. Haddee Maazim oo ku aragta lacalla, waxay dhahay: "Haye, hooyadaada hanugu oosiine, naga dhaaf, waaba liiga yaqaana xaafadda, tii nagu oonine, naga dhaaf, waxeeda u dhig." Saan haddee arki weyso lacalla, lagama yaabo afka inuu ka badbaado. Wixii waa liiga cunaa, waa liiga cunaa. Shukulaatada in la cuno la jirto. Markaas waqti qaldan intay iiga soo dhigto, war maali cadooy oo la dooni karo haddee taa xataa tan dukaanka taale marabitay meeshaas aa saartay. Aniga maxaa lidin respect gareyneynin? Aniga maxaa daryeel liisiineynin? Aniga maxaa dabeecadeyga loo baraneynin? Aniga Ilaahay asaas ii dhaliya, Ilaahay ma lagu qanacsanaado? Maxaadara jeedinaa shukulaato le waay. Midkaan qalbigii ku xiray, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayen jecladay, xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Kiis intuu siyaarta, miyuu caashaqa kiisaha xusiga u samaynintaado? Weligu daaran yahay.